Kulanti wanaagsan oo wacan, saaxiibayaal, kula soo dhawaada barnaamijkeenii Sirdoonka Caalamka oo toddobaadkan aanu kusoo qaadan doono askari ka tirsan sirdoonka dowladda Ingiriiska oo markaas bariga Jarmalka stationkiisu ahaa ama xaruntiisu ay ahayd, oo loo diray laba mission oo waaweyn. Labadiiba wuu ku guulaysanayaa, laakiin halis fara badan ayuu u galayaa inuu guulahaa soo hoyayo. Khatarihii uu galay, siduu u badbaaday iyo xogtii xasaasiga ahayd uu soo helay ayaan idinla wadaagi doonaa. Askarigan ayaa si gaara u tababaran, islamar ahaantaasna lahaa tababarkaas gaarkaa u sahlay in markaas shaqooyin gaar ah oo aan cid walba lagu aamini karin in loo dhiibo. Waa idin soo dhaweynaya, waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim, waqtigu ha idiin wacnaado. Waxaad daawanaysaan Brit Somali TV. Hadday tahay markii ugu horreysay ee aad barnaamijkan ama aniga muuqaalkayga aad la kulantid, magacayga waxaa la yihahdaa Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Waa idin soo dhaweynaya. Waayahay saaxiibayaal, barnaamijkan sirdoonka caawa waxaan idiin xulnay shaksi khatartiisa leh, culayskiisa leh, miisaankiisa leh, halis fara badana galaya. Waxaa dhacaysa in sideetame bilowgii 80-meeyadii, dhammaadkii 70-meeyadii ilaa 80-meeyadii dhexdoodii, markaas oo Jarmalku uu Sovietku uu haystay, aan idhaahdee East Germany ama bariga Jarmalka uu haystay, occupationkooda uu ahaa, ayaa waxaa dhacaysa in la dirayo laba sarkaal oo ciidamada Ingiriiska ka tirsan ee militariga, gaar ahaan kuwa sirdoonka militariga ah oo tababarka gaarkaa qaba. Waxaa loo dirayaa laba mission oo halisa ayaa loo dirayaa, oo ah inay soo ogaadaan taangigii caanka ahaa ee 80-meeyadii hana qaaday ee la oran jiray T-80-ga la oran jiray, iyo weliba inay soo ogaadaan NBC kit waxaa la yidhaahdo, oo qeybta dambe oo barnaamijka aad ku ogaan doontaan muhiimadda ay leedahay, taas oo askari kasta oo ka tirsanaa Sovietka uu watay, dabadeedna ay doonayeen Ingiriisku inay ogaadaan iyo reer galbeedka oo dhan oo isku jira inay ogaadaan sida markaas Sovietka ciidamadiisu ay u qalabaysan yihiin, si ay markaas haddii ay weerar qaadaan ay ogyihiin cadowgooda waxa uu haysto. Waxaad arki doontaan muhiimadda arrimahan ay leedahay in sirdoonka caalamku uu ku dadaalayo dadkooda iyo dalkooda iyo dadkooda inay horumariyaan hameen iyo maalin, oo ay doonayaan inay geed dheer iyo geed gaabro fulaan. Ninkan halisaha uu wajahayo ama uu martigeliyey ayaa waxay yihiin kuwa aan caadi ahayn, ilaa naftiisii halkaa ay timaado kalxamaha oo la yidhaahdo "Halow, mana maqashaa?" Waa Sofiyeedkii weeyaan. Jiir ayuu la saaxiibayaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, meeshaa naga daawanaysaana nala wadaaga haddii Ilaahay yidhaahdo, si aan u ogaano dunida meesha aad ka joogtaan. Waa idin soo dhaweynana mar labaad. Haddii aanu u guda galno saaxiibayaal, haddaba ninkan David la yidhaahdo, saan horeyba idinkugu sheegay, waa sargaal si kayro caadiya loo tababaray oo markaas tababaro gaara qaba. Labadaa mission oo waaweyn ayaa loo diray. Marka loo diray East Germany, halkaas isagoo muddo joogay ayay waxay ogaanayaan waxa uu daris leeyahay meesha uu degan yahay isbitaal ciidamada markaas Sovietka dadka ay qalaan ee dhaawac soo dagaalada kusoo dhaawacma ama dhibaatadu ay soo gaadho, isbitaalkaas dabadiisa meel ayay degan yihiin. Marka waxaa isbitaalka laga soo tuuro dhan oo qashin ah, oo midi leh, oo sakiin leh, oo lafo leh, oo dhiig leh, oo dhacaan leh ayay baarayaan. Dabadeedna waxay qaadanayaan DNA-gooda. Sida dadkaas waxaa laga soo qaadayaa dhiigagaas iyo dhacamadaas ayaa la qaadayaa, profileka DNA-ga waxaa la gelinayaa database la gelinaya si loo ogaado dadka ay yihiin iyo markaas background informationkooda markaa recordka loo geliyo. Taas waxay ahayd qeybta sahlan. Subax walba 3da subaxii ilaa iyo 4ta ayay waxay tagaan xerada militariga oo ayada laftigeedu aan ka fogeyn meesha isbitaalku uu ku yaallo. Ayay waxay tagaan meesha qashinka militariga lagu soo daadsho ayay tagaan, halkaas ayay ka kaluumaysanayaan. Waxay soo ogaadeen, askarigan uu ogaaday, Sofiyeetku berigaas askartoodu tissue, toilet paper ama warqadahan markay dadka suuliga ay galaan ay isku masaxaan, ay isku nadiifiyaan, ma aysan isticmaali jirin. Waxay isticmaali jireen, buu yidhi, warqadaha guryahooda looga soo diro, ehelkoodii qaraabadooda usoo diray oo fartiimaha xambaarsanaa, joornaalada iyo waxyaalaha lamidka ayay isticmaali jireen, iyo weliba agabka militariga ee maabka iyo waxyaalaha lamidka ayay isticmaali jireen. "Saxaradaas ayaanu guran jirnay," ayuu yidhi, "ayaanu faraha gashan jirnay si markaas aanu u ogaano xogta dhabta ah oo jirta." Hadalkan waxaa laga yaaba dadka qaarkood inaysan rumaysan. Waxaan jeclahay bal marka hore inaan idin tuso asagii oo hadlaya oo ka sheekeynaya oo markaas saxaradii Sofiyeetka guranaya si uu qarankiisa u difaaco, si uu dadkiisa u difaaco.
Si uu dalkiisa horumarkiisa uga shaqeeyo. Fariin ayay u tahay ciidamada NISA iyo amniga ka shaqeeya iyo sirdoonka iyo counter espionage, eragaas mararka qaarkood ma karo, kahortaga sirdoonka baara, counter espionage la yiraahdo. Waxay u tahay caddayn bay u tahay, waxay u tahay arrin ay ka shidaal qaadan karaan. Maxaa yeelay in saxara nin kale faraha aad gashatid oo aad jiirka iyo dabangaalaha iyo eeyaha qashinka guranaya aad ku biirtid si aad markaas xog usoo heshid, arrin sahlan maaha. Waxaan rabaa isagii oo hadlaya inaan tuso, bal intaa ka hor taankigan ayaa dhowaan noo soo socda, halaaga ahaa ee caanka ahaa. Waa ka ninkii oo hadlaya, bal ila dhegeysta.
Hospitals. If they cut off a limb, an arm or a leg or something like that, they would throw it over the barrack wall into the rubbish dump. For some reason known only to the Soviets, they didn't really use toilet paper. And so therefore they would wipe themselves on letters from home, documents, anything. I mean, it was just incredible to us, but very natural to them. And luckily for us, they would then throw that over onto the rubbish dumps. And we would just spend 2 to 3 hours buried in the rubbish, selecting bits of paper. Again, other words we learned were secret in Russian and things. So you could pick a document up and see whether it was confidential or whatever, and then gather it, put it into your sack, which was an East German sack, so that again, if we had to discard it, nobody ever knew that it was you was there.
Waa maqlaysaa, ninkaasu waxa uu ka hadlayaa in Sofiyeetku ayagu marnaba aysan askartoodu isticmaali jirinin toilet paper. Saxarada ayaanu faraha la geli jirnay, qashinka ayaanu faraha la geli jirnay. Habeen habeenada ka mid ayaa waxaa dhacaysa 3dii subaxnimo, iyagoo qashinkii ku dhex jira ayaa kuwa roondo ah oo Sofiyeetkii oo wareegaya ayaa waxay maqlayaan sharqanta. Dabadeedna waa shakiyayaan. Markay shakiyaan ayay soo dul istaagayaan. Isaga iyo saaxiibkiis waxa ay gudaha u gelayaan qashinkii ayay gudaha gelayaan, dabadeedna dusha iska saarayaan jiirkii iyo uskagii iyo waxaad garanaysaan oo dhiig leh oo xaar leh oo qurun leh ayay dhex gelayaan. Laakiin hadalkiisii haatan waxaad maqlayseen, wuxuu yidhi waa la yaabaneen inaysan saxarada aysan tissue iska marinin, laakiin annagu waa ku faraxsanayn buu yidhi inaan saxaradooda gurano oo sirtooda aan ogaano. Halkaas ayay maraysaa wadaninimadu maanta, meeshaas ayay maraysaa. Annaga dalkeena albaabada ayaa u furan, ciddii timaadaba xogta dalka oo dhan bay haysataa. Nin ka mid a dadka diblomaatiga Soomaaliya in badan kasoo shaqeynaya, beri aan la sheekaystay, baan ku iri, "Sir badan baad haysaa, ii warramo." Wuxuu yidhi, "You have no secret. Wax sir oo dalkiina ka jira ma jirto." In fact, buu igu yidhi, waa open secret, albaabada ayaa u furan. Text message baa la isku darayaa, madaxdii ugu sarreysa dalka iyo dhalinyaro ayaa text message isku daraysa. Text message meel walbaa loo dirayaa. Sir male, albaab xiran ma lahan, wax aan xuduud aan laga tillaabi karin ma lahan, line red line oo la cross garayn karin ma lahan. Allahu mustacaan. Calaa kulli xaal, ninkaan waxa uu yidhi hameenbarka ayay noo imaanayaan, dabadeedna jiirkii iyo qashinkii ayay sharqantooda maqlayaan, annaguna hoos ayaan ku jirnaa. Ma qufci kartid, ma hindhisi kartid, sharqan ma bixin kartid, naftaadi halis ayay ku jirtaa. Khatarta ayuu usoo marayaa dalkiisii. Hase yeeshee waxa uu yidhi labadii mashiin ugu waaweynaa ee naloo diray waxaa ka mid ahaa sawirkan haatan tusay oo ah taangigan caan ka noqday T-80ga la yiraahdo ayaa naloo diray buu yidhi, in agabka laga sameeyey iyo waxa uu ka samaysan yahay aanu soo ogaano, si markii dagaal la isaga hor yimaado ama isagoo kale ama ka fiican u samaysano. Technologyada ayaa la iska xadayaa si aan u ogaano farsamadaas iyo technologyada casriga uu ka samaysan yahay. Tii ayaa u suurtagelaysa inuu ku guuleysto isaga iyo saaxiibkiis kadib markay gudaha gashteen kaamarooyin, iyagoo markaas kaamarooyin aan oranayna, kadib markay gudaha u galeen dokumentiyo fara badan oo ay dhuuxeen oo ku saabsanaa warqadihii lasoo tuuray ee Sofiyeetka uu soo tuurayay aysan ka fiirsanin. Kadib markay isdhigteen halkaas ayay sirtaasoo dhan ku ogaanaya. Laakiin tan ugu muhiimsan oon jeclahay in la wadaago waxay tahay NPC kit. Askari kasta oo Sovietka ka tirsanaa waxa uu mar walba xambaarsanaa ama uu watay waa maxay ayay doonayaan inay ogaadaan. Askarigan haddaad isaga hor timaadaan, muxuu agaba oo wataa, si aan anigu ogaga fiicnaado oon oga adkaado oon oga guulaysto. Again, technology ayaa la isku dagaalamaya. Askari kasta wuxuu watay NPC ayuu watay, kit oo ah ama u taagan Nuclear, biological, chemical, sida looga hortago qalabkaas nuclearka hadduu dagaal nuclear dhaco, biological warfare hadduu jiro iyo haddii markaas chemical warfare ay jirtoba. Askari kasta oo Sofiyeetka waxa uu watay oo u saarnaa dhabarka agabkii uu isaga difaaci lahaa waxaasoo dhan. Meesha, buu yidhi, annagu aanan qalabkaas aanan ka wadanin, ayagu kaasay wateen. Taasina waxay keentay in la bedelo sidii askartu ay markaa u dagaalami jirtay oo qalab casriya markaas ay haystaan. This is during the Cold War ayuu ka hadlayaa. Labadaa mission ee waaweyn ayuu soo ogaaday. Balaayiin lacagah ayuu waddankoodii iyo dalkoodii u badbaadiyey. Technology casri ah oo taa ka wanaagsanna way samaysteen. Geed dheer iyo geed gaaban ayuu usoo fuulay in dadkiisa iyo dalkiisa uu difaaco. Su-aashan jeclaan inaan ku weydiiyo: haddaad ka tirsan tahay sirdoonka Soomaaliya, saxaro inaad faraha la gashid, dad la qalay dhiigooda aad la soo baxdid, qashin lagu soo daadshay oo sakiin leh hadday ku jarto halis aad gelaysid, midi leh, needles leh, irbadihii wax lagu durayey ama dhiigga lagu qaadaye leh oo halistooda wata, naftaada ma u biimayn lahayd si aad qarankaaga iyo dadkaaga iyo dalkaaga aad horumarkooda uga shaqaysid? Haddii aadan ka mid tirsanayn ciidamadaas sirdoonka Soomaaliya ee NISA, ee dadkaaga iyo dalkaaga maxaad u qaban lahayd? Geed dheer iyo geed gaaban ma u fuuli lahayd, mise calamada qoysaska reebel ayaad ku mashquulsan tahay? Waa Sirdoonka Caalamka iyo Brit Somali TV. Saaxiibadana wadaaga. Waa mahadsantihiin. Ramadaan mubaarak. Salaam.